Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta tilmaamayso in Generaal Faysal Cabdi Bootaan uu ku xanuunsanayo xabsiga magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey iyo shaki weyn oo ka dhashay xogaha markaasi haatan soo baxaya ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaan idinla wadaagi doonaa Imaaraadka Carabta oo afar wadan ku riixaya in ay aqoonsadaan Somaliland xilli Cabdiraxmaan Cirro uu ku sugan yahay Imaaraadka Carabta. Haddaba xoga qarsoon ayaan idiin soo bandhigi doonaa, balse marka koowaad soo dhawow, muuqaalkan like garee, channelkana subscribe si aad u heshid wararkeena xiga. Waa hagaag. Generaal Faysal Cabdi Bootaan oo markaasi sanadkii 2023 lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde ee u dhexeeyey maamulkii horey loo dhihi jiray SSC Khaatumo, haatana la magac baxay Waqooyi Bari Soomaaliya, iyo ciidankii milatariga Somaliland, ayaa lagu soo warramayaa in xaalad caafimaad darro uu ku wajahayo mid ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada Laascaanood. Generaalka iyo 400 oo kale oo askari oo kula xiran xabsiyo ku yaala Laascaanood ayaa waxaa markaasi in muddo aba ay gacanta ugu jiraan tan iyo laga soo bilaabo sanadkii 2023 ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamadan iyo saraakiishan markaasi gacanta ay ku hayaan maamulka Waqooyi Bari ayaa waxaa loo haystaa dembiyo dagaal in ay ka galeen deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana dhowr jeer oo hore maamulka Waqooyi Bari uu sheegay in maxkamad ay markaasi soo saari doonaan xubnahan oo Generaal Cabdi Bootaan uu ugu weyn yahay. Ehelada generaalka ayaa aad uga walaacsan xaaladda caafimaad ee lasoo daristay ee haatan markaasi uu wajahayo generaalka, waxaana markaasi haatan lagu soo warramayaa in wax daryeel ah weli uusan helin, islamarkaana maamulka uu ku adkeysanayo in ninkan uu yahay nin markaasi dembiyo dagaal ka galay ee gobolka, islamarkaana wax naxariisa in loo fidiyo uusan markaa istaahilin. Somaliland ayaa waxaa markaasi horey ay u sheegtay in maamulka Waqooyi Bari ay kala hadli doonaan arrinta maxaabiista, maadaama dhinaca kalena Somaliland ay gacanta ku hayaan tiro maxaabiista oo ay iyaguna ka qabteen ciidamadii markaasi hore SSC Khaatumo loo dhihi jiray, balse haatan Waqooyi Bari markaasi la magac baxay. Waxaana haatan soconayo dadaallo markaasi Somaliland ay wado oo ku aadan in ciidamadan kor u dhaafaya 400 oo askari, islamarkaana gacanta ugu jiro maamulka Waqooyi Bari, sidii loo soo siideyn lahaa. Generaal Faysal Cabdi Bootaan waxa uu ku dhashay gobolka Togdheer 1960-kii, waxaana markaasi uu ahaa taliyihii guutada 12aad ee ciidanka markaasi Somaliland, isagoona markaasi qayb ka ahaa duulaankii Somaliland ay ku qaaday magaalada Laascaanood sanadii 2023. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaalo aad u qaraar oo dhimasho iyo dhaawac markaasi aad u fara badanba sababay iyo burbur hantiyeed. Somaliland dagaalkaasi natiijadii kasoo baxday waxay noqotay mid markaasi dhabarjab weyn ku noqoto, maadaama goboladii ay ku dagaalamayeen gacantoodii ay ka baxeen, sidoo kalena ciidamadii guud ee Somaliland uu ku yimid jab aad u xoogan. Waxaana haatan markaasi lagu soo warramayaa in Somaliland keliya ay doonayso sidii ciidamadaas loo soo sii deyn lahaa, balse shuruud adag oo maamulka Waqooyi Bari uu wato ayaa ah in marka koowaad inta aan ciidamada iyo saraakiisha loo soo dayn in Somaliland ay si cad ugu dhawaaqdo in ay markaasi gebi ahaanba ka baxay damacii ku aadanaa dhinaca markaasi gobolada Sool iyo sidoo kale Sanaag. Waxaana haatan markaasi lagu soo warramayaa in Somaliland qodobkaas ay markaasi ku qasban tahay in ay fuliso si ciidamada iyo saraakiisha markaasi gacanta ugu jiro dhinaca maamulka Waqooyi Bari loo soo sii daayo. Maamulka Waqooyi Bari mas-uuliyiin horey ugu hadashay waxa ay si cad u sheegeen in Somaliland haddii ay danaynayso saraakiisha iyo ciidamada ka maqan, marka koobaad ay markaasi ka tanaasusho goboladaasi oo ay sheegan jirtay muddo dheer, islamarkaana ay u aqoonsato inay yihiin maamul jiro oo markaasi buuxo oo hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo weli Somaliland mowqifkaas aysan ka tanaasulin, Sool Barina ay u aqoonsan tahay maamulka haatan Waqooyi Bari ee Soomaaliya, arrimahan oo dhan waxaa markaasi ay sii cakirayaan xaaladda, taasoo markaasi sabab usii noqon karta in Faysal Cabdi Bootaan iyo xubnaha kale muhiimka ah ee kula jiro xabsiyada magaalada Laascaanood in halkaasi ay kusii nagaadaan, maadaama Somaliland aysan weli ka tanaasulin mowqifkeedii adkaa ee ku aadanaa gobolada Sool iyo sidoo kale Sanaag. Waxaa goor hore markaasi hore u fashilmayba wadahadallo iyo waanwaan la doonayay in dhinacyada maxaabiis markaasi ay isweydaarsadaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayay in maxaabiista labada dhinac markaasi ku xiran la sii daayo.
Balse lagu hormaro kuwa Waqooyi Bari ku xiran oo markaasi xabsiyada ooda laga qaado. Arrintaas maamulka Waqooyi Bari mowqif cad ayay ka qaateen, si cad ayayna u diideen. Xasan Sheekhna go'aankaasi ma uusan u noqon mid markaasi u shaqeeya. Inkastoo Waqooyi Bari ay fasaxday tiro maxaabiisa oo markaasi qaybtood ay naafo u badnaayeen, ayaa dhinaca Somaliland waxay fasaxeen maxaabiis kale oo u dhiganta tiradii markaasi la fasaxay. Waxaana markaasi intaa wixii ka dambeeyey socday gorgortanka ku aadan in Somaliland gebi ahaanba ay ka tanaasusho mowqifkeedii gobolada Sool iyo sidoo kale Sanaag. Haatan haddii aynu aadno Hargeysa, Imaaraadka Carabta ayaa qorsheynaya in afar wadan uu ku riixo ilaa saddex wadan ugu yaraan uu ku riixo sidii ay u aqoonsan lahaayeen Somaliland. Waxaana markaasi Somaliland horey aqoonsi ay uga heshay Israel, taasoo dhalisay doodo waaweyn, isla markaana keentay in laga shakiyo dalal kale oo badan markaasi inay iyaguna hoos ka riixayaan qorshe ay ku doonayaan sidii loo aqoonsan lahaa maamulka Somaliland. Imaaraadka Carabta ayaa markaasi waxa uu qorsheynayaa in dalalka Eswatini, Argentine markaasi ay aqoonsi rasmi ah ay siiyaan Somaliland. Waxaana markaasi Imaaraadka Carabta haatan uu si rasmi ah uu markaasi uga shaqeynayaa sidii wadamadaasi ay qayb uga noqon lahaayeen aqoonsiga markaasi la siinayo Somaliland, xilli Cabdiraxmaan Ciro uu ku sugan yahay Imaaraadka Carabta oo halkaasi uu ku tegay safar markaasi lagu sheegay inuu yahay safar shakhsi ah oo wax shaqaa markaasi uusan u bixin. Inkastoo tuhano soo baxay ay sheegayeen in xitaa Talaabiib uu tagay oo diyaarad khaasa ay ka qaaday Imaaraadka Carabta, halkaasina uu markaa kula kulmay xubno sarsare oo ka tirsan maamulka markaasi Sahnuuniyadda. Haddaba xogaha guud ahaan haatan soo baxaya waxay tilmaamayaan in Somaliland maalmaha ina soo aadan ay heli karto ictiraaf kale oo uga imaada wadamada haatan aynu soo sheegnay ee qayb ka mid a ama dhammaantoodba. Waxaana markaasi taasi ay u noqon doontaa Somaliland guul weyn marka loo eego dadaalka dowladda federaalka ay ugu jirto sidii ay u difaaci lahayd guud ahaan dhulka Soomaaliyeed, maadaama Soomaaliya ay dhowr jeer hore markaasi ay ku celcelisay in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, islamarkaana aysan sax ahayn in lagu soo xadgudbo madax banaanideeda dhuleed iyo midda cireed ee markaasi dalka. Sidoo kale wadamada haatan doonayo in markaasi ay aqoonsadaan Somaliland ayaa waxaa markaasi lagu soo waramayaa in goor horeba ay markaasi ka shaqeynayaan, islamarkaana Imaaraadka uu ku qanciyey in ay raacaan jidkii markaasi Israel, iyagana markaasi aqoonsi buuxa ay siiyaan Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa marka uu kusoo laabto Somaliland in uu khudbad jeediyo, islamarkaana uu ka hadlo wadamada markaasi haatan qorsheynayo in ay aqoonsadaan mar kale ee Somaliland. Haddaad nala soo gaartay dhamaadka muuqaalka, soo dhowo, muuqaalkan la garay, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteena ay u gaarto.